Dad badan oo isa soo xilqaamay oo xusni niyo badan ay ku jirtaa ku dhex jiro. Marka inta ay hadda maanta sameeyeen runtii wax oo lala yaabay noqotay. Waa dad adiga usoo tafaxaytay ninka dawladda iyo waxay wataan inay siday tahay loo qaato, waxay ayaga wataana sax waa la yidhahdo, wixii kalena waa khalad waa in la yidhaahdo. Badigooda sidaas weeyaan. Dadkana way kala yihiin oo niman Soomaalida way taqaanaa oo waxa weeyaan waxa tacasubka la yidhaha ama jamaaca ama qabiil. Niman haddee tajamuc sheegtay ayaga horta bayaan usoo saareen oo dawladda biduuni tafsiil baan ayidsanahay bay yidhaahdeen. Nimankii kaloo dadka ku dhex jiray oo Islaax Damil Jadiid la yidhaahdo sidaas oo kale yidhaahdeen. Nimankii oo dee salafiyiinta ahaa unbaa meesha runtii ku jabay oo laga filayay maanta oo kale ummadda caqiidadoodii iyo alwalaa walbaraa inay wax badan ay ugu caddeeyaan. Ayagii baad moodaa runtii inay aada ugu liitaan hadda maanta meesha ay wax marayaan. Wixii ayaga ay soo saareen oo ay u arkayeen xataa xal, iyadoo aan wax saxna ayna wada ahayn oo shareecada islaamka haddii loo bandhigo ama gaal in 4 bilood loo qabto dhulka islaamka siduu raba u joogo, maxaan ku yidhaahdaa shareecadii oo dee dad aanu naqaano shareecada rag baa Ilaahay subxaanahu watacaala oo uu fahamsiiyey, laakiin Aadan Madoobe iyo Cabdiqaydiid iyo wax lahal inay shareecada ay dabaqaan in laga codsado oo ayaga marti loo noqdo, waxyaalaha runtii lala yaabay ahayd. Maca daalika wixii derbigaa lagu garaacay. Maanta hal Ugandhes haddii uu wax lagu dhufto ama dhig uu gaaro, dad culamadaas kumid kamid ah baa jira dhiigga uu ku kacayo isbitaalaha hore laga geynay. Haddii ay maxaan ku idhaahdaa dadkii muslimiinta ama mujaahidiinta jab soo gaarana laga yaabo inay aada u qoslayaan. Waa imtixaanaadka jira ay kamid tahay culamada mar haddii inxiraaf uu gaaran ayagaa ugu liito. Shalayna waanu ogeen dagaalkan iyo jihaadkan waxay kaga jireen badigood ma lahayn, maantana dhakaday kaga soo degeen. Laakiin waxaad moodaa runtii maalin kasta sumcadooda aad bay hoos usii gelaysaa. Ummadda waxay ka sugaysay baa hadda ay ka waysay. Dawladdii Cabdullaahi Yuusuf baa waxa weeyaan iyo dadkii la socday gaalnimaa lagu xukumay, tii kalena shiba inta la yidhaha layidhaha iyada ha laga dambeeyo. Dadkii caamada isweydiiyo labadan dawlad waxay midaana muslimad ku noqotay taasna gaal ku noqotay noo cadeeya. Hal maalin xataa go-aan inay ka gaaraan ummadda ay qanciyaan xataa way kari waayeen. Marka runtii nimankaas hadda aniga waxaan u arkaa way imtixaanan yihiin, badigoodna hadeertaan inay waana qaateen baad moodaa oo hadda waxa saaxada ku jira waa dad yaroo fara ku tiris ah. Raggoodii kaleoo akhyaarta ahaay oo markii hore un dadaal ay ka waday khaflatu saalixiin baa ku jirtee inay gadaal u gaabsadeen oo hawshii ka laabteen oo masaajidahoodii iyo duruusta u laabteen baa hadda muuqato. Rag badan oo aada u akhyaar ah oo meesha wax waa laga qaban karaa yimid oo Sheekh Maxamed Umal uu kamid yahay. Wax badanna runtii wax badan bay ka qabteen oo hadda waxa meesha kasoo baxay haddiina raggaas ahaan lahayn sida ay meel ay maanta joogi lahayd runtii ma ayna joogeen. Oo markii hore waxaaba la isku mid dawladdan aan qaadan xaqan wa baatilan, laakiin nimankaas wax badan bay ay ka riixeen nimankan. Laakiin anigu taladayda waxay ahayd inaan la hoos gelin leanna magacaada wanaagsan baa wax lagu goosanayaa, aqlabiyadii wax lagu marin lahayna runtii waa horey igu diyaarsanay. Marka waxyaalaha yaab kale oo markii aan la kulanay aan kawada hadalnay, waxaanu niri waxa meesha ku yaalo nidaamka ama systemka ama gaal baa mase waa islaam. Markaasa waxaa la yidhi annaga waan ka aamusnay oo gaalna ma dhihin islaamna ma dhihin, laakin waxaan yidhi waxaan hala bedelo aanu nidhi. Intii laga bedelayo ka hor xugum ayaa loo baahan yahay. Marka Sheekh Maxamed Umal ba waxaan aniga shaksiyan ku iri, adiga bal shaksi ahaan dadkaan kale horey baan isu naqaanay, waxaan maxaad ka aaminsan tahay? Ani qanaacadayda fahmigeyga shareecada islaamka oo nimankaas nidaamka meesha yaalla oo systemka oo dastuurka laho wax kasta waa gaal buuri, laakiin ashkhaasta biacyaani ha dhihi maayo waa gaal. Markaasaa waxaan idhi marka sidee lagaaga qaaday oo dadkii aa iga batay buu yidhi, oo aniga sidaasaan uga aamusay. Marka waa khalad kale buu ahay oo sideedaba mas'alada haddayba gaal iyo islaam ay dhex taallo ama xalaal iyo xaraam hadday mas'alada tahay, cod laysagama qaado. Codka waxaa lagu qaadi karaa umuur siyaasiya oo ijtihaadiya oo nas aan lahayn. Culamadu waa isku khilaafi kartaa, jumhuurta hadalkooda sidaas waa lagu ictibaari karaa. Laakiin mas'alada xalaal iyo xaraam hadday tahay bashaki aynu ku joogin, hadday 99 meel isku raacaan midna uu xaqa meel kale u raaca, midkaas unbaa muctabara. Wain tutic aksara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah.
Haddii ay barlamaanka uu codeeyo uu yidhaahdo nin tuuga gacma laga goyi karaa mase ma laga goyin karo, on isku khilaafo, ay 99 yidhahdeen duruuftan dawliga iyo waxa anagu ictibaarinay gacanta aan laga goynin, aniga inan ku raaca iima banaano, lianna waa xukm sharci qaci ah. Marka koocod lagaaga qaada maaha. Meeshaasaad moodaa in meelo badan ay sibqis uu ka dhacay. Nasal.